Bangiga iyo xawaalada Amal ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay kulan ku qabatay magaalada Gaalkacyo. Kulankaas waxaa lagu maalgeliyey ganacsato yaryar, khaasatan waxaa maalgelintaasi wejigiisa koowaad heshay haween ku sugan magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa faahfaahintiisa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Kulankan ayaa ahaa mid bangiga iyo xawaalada Amal ay ku maalgelinayeen ganacsatada yaryar ee ka ganacsata magaalada Gaalkacyo, waxaana kulanka kasoo qayb galay haweenka ka ganacsada magaalada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday bangiga iyo xawaalada Amal. Cabdishakuur Xirsi Maxamuud Qurax, maamulaha bangiga iyo xawaalada Amal ee gobolka Mudug, ayaa sharaxay ujeedada kulankan.
Hadda waxaynu halkan u fadhinaa barnaamijkan qardal xasanka ah oo aanu wejigiisii koowaad ugu talagalnay 70-ka gabdhood oo magaaladan ganacsi ku haysta yaryar. Ganacsiga waxaa loogu talagalay in lagu soo kobciyo. Qardal xasan waa amaah wanaagsan. Amaah wanaagsanna waxaa loo yidhi waa lacag kaash ah oo la amaahinaya dadka ganacsatada ah. Waxaynu ognahay haddaba amaah waynu kala qaadanaa guud ahaan, amaah dadku way kala qaataan. Laba waxyaaloodba amaahdayadan hadda bangiga Amal uu bixinaya amaahda kale kaga duwanta. Kow, waa lacag kaash ah oo qofka la amaahinayo oo caddaan ah. Marka qofkan uu bangigu amaahiyana, qofkani uu ku ganacsigiisa kugu darsanayo waxa uu isagu isleeyahay waad kaga faa'iidaysaa, isagoo xorriyadda u yahay ee aanu ahayn badeeco uu qof markaa kasoo qaadanayaan ahayn. Labo, wuxuu kale kaga duwan yahay qofka markaad wax ka daynsatid wixii buu kaa rabaa muddadii aad ku ballanteen, laakiin bangigu wuxuu kaa doonayaa muddo hal sano ah in aad lacagtii uu ku deymiyey inta loo qaybiyay qaybta kaga soo hagaagtay inaad iska bixisid tartiib tartiibta, oo aad 12-ka bilood bisha ugu dambaysa aad ku bixisid lacagtii dhammaanteed ay kaaga dhammaato, oo aan wax hal mar aad soo wada celinaysaan ahayn. Bangigu wuxuu ugu talagalay inta ay dadkaasi aad uga warhaya ganacsiga iyo sida loo kala hayo. Waxaan ugu dooranay dumar oo ragga aan uga tagnayna ma ahan cadaadis anagana laku saaray, cid kale oo lacagta noo soo dhiibatoo tiri sidaa yeela, cid kale oo nagu khasabtay ma ahayn. Waa annaga ayaa u dooranay inay markan ka faa'iidaystaan gabdhuhu ama dumarku inay ka faa'iidaystaan liajli duruufo khaasa oo ay u badan yihiin darteed.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka loo sameynayo maalgelinta iyo martidii kasoo qayb gashay kulankan.
Waxaana wakiil u nahay gabdhaha in la kobciyo danyarta ah amase awlaadda korinaya. Markay dowladdeeni dhacday, waxaa wadanka u kacay waa gabdho.
Dadna inay iska dharagsanaadaan oo hantidii iyo dharatii ka badato, kuwana ay faqri iyo gaajo u baktiyaan, diinta islaamka kuma salaysan. Saa darteed zakadu waa xoolo waajib ku ah qofka hantida haysta ee nisaabka gaara. Xoolahaasna waxaa iskale fuqarada iyo dadku Ilaahay sheegay. Zakada qofka waxaa laga barbaraya maa diintaaday ku salaysan tahay, waa shay waajib ah xoolaha. Maxaa yeelay faqiirka aan wax haysan markuu ogaado xoolahan sanad kasta inay xoolo uga soo go'aya, asaga wax ku waardiinayaba.
Yani waa arrin muhiima, tillaabo muhiima oo mujtamaca ama gobolka anfacaysa dadka degan. Waa ganacsi aan faa'iido la saaranayn oo iyagu ayna faa'iido ku qabin, laakiin dadku faa'iido ku qabo. Aada baan uga mahad celinayaa. Waxay kale oo ka shaqeysaa waxyaalo kale oo ay ka mid yihiin abaarta. Hadda masalan guddiga abaartaan anigu ka mid ahaa, lacag badan bay abaarta ku bixiyeen oo ay siiyeen dadka abaareysan.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.